Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Barakac iyo kala carar ayaa ka socda. Amiiradii kooxda Shabaab oo Cali Dheere uu ku jiro iyo saraakiishii kale ayaa isaga cararaysa gobolkaasi. Qoysaskooda ayay kala baxayaan kadib markii dowladda Soomaaliya duqeymaha halkaasi ay la beegsanayso ay aad u korortay. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kala orodka ka socda Jilib. Sidoo kale, Coldoon ma wuxuu ku biiray argagixisada Shabaab kadib qoraalkii uu xalay bartiisa Facebooka ku daabacay, iyadoo hadalhayn ay ka dhalatay? Waan kula wadaagi doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon in uu Shabaab ku biiray iyo in kale. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aanu ku bilaabo, argagixisadii Shabaab waxay isaga cararaysaa Jilib oo Jubbada Dhexe ah. Halkaasina maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus ayay dowladda ku garaacday, oo xalay ayaa ugu dambeysay fuustooyin qaraxyo ah ayaa habada looga soo daadiyey argagixisadii halkaasi ku dhumaalaysanaysay. Jilib waxaa la aaminsan yahay inay tahay meel aysan ku noolayn shacab aan waxba galabsan ama shacab aan Shabaab la shaqaynin, laakiin waa gobol dhan oo argagixiso keliya ay ku nooshahay, oo amiiro, maleeshiyaad, shacab, wax dhan waa argagixiso, oo hadda waxay bilaabeen inay meeshaasi ka barakacaan oo ay ka cararaan Jilib. Marka waxaa sidoo kale ku nool qoysaska amiirada kooxda, sida Cali Dheere qoyskiisa iyo Abu Cubayda iyo xubnaha kale ee argagixisada ee xilalka sarahaya. Meeshaasi ayay ku ilmo dhaleen. Waa meel ilmo Shabaab ay degan yihiin iyo amiiradooda. Marka dowladda maalmihii lasoo dhaafay bartilmaameed ayay ka dhigatay oo duqaymo iyo fuustooyin qaraxyo ah ayay ku weeraraysay. Marka waxay hadda argagixisadii bilowday inay cararto oo halkaasi ay ka guurto. Barakac ayaa ka socda Jilib, oo halkaasi gebi ahaanba kooxda waa ay ka cararaysaa. Maleeshiyad yar ayaa markaasi ay ku reebtay kooxda si ay meeshaasi ay usii ilaashadaan ama ay uga warqabaan. Dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ayay ka gaartay dhinaca duqeymaha, oo hadda waxay u muuqataa in awoodda kooxda lagu dhimay duqeynta. Diyaaradda Akinci oo Bayraktar ay faraceeda tahay ayaa kooxda aad ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay uga qaylisay, iyadoona duqeymaha ugu badan diyaaraddan ay fulisay. Waan eegi doonaa waxyaabaha Jilib ka soo kordha. Dhinaca kale markaan eegno, weriye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waayihii dambe ahaa samafale caawiya dadka danta yar ayaa laga shaki qabaa inuu ku biiray argagixisada Shabaab, kadib markii uu shaaciyey inuu isaga tegey magaaladii uu ku noolaa ee Burco, iyadoona hadalhayn xoog leh ay ka dhalatay qoraalka uu soo qoray. Coldoon wuxuu sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaana uu magaalada ka baxay saq dhexe. Arrintan shakiga badan abuurtay ee qoraalkiisa ku jirtay waxay ahayd inuu sheegay inuu tegey goob uu ku dareemayo ammaan iyo xasilooni. Marka la eego afkan ama qoraalkan, marka si loo eego, waa qoraal u eg in ninkan dhul Shabaab uu tegey, ammaan badanna uu ku dareemayo. Qoraalka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aad u kooban ayaa u dhignaa sidan: "Waan ka tegey Burco. Xalay ayaan ka guuray magaaladeydii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la ixiro. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka Coldoon ayaa weydiinaya halka uu aaday, iyadoo si cad u dhahaya: "Ma Jilib baad aaday mise argagixisada ayaad ku biirtay?" Cabdimaalig ayaa marar badan bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraalo muujinaya xagjirnimo iyo in uu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Wuxuu horey si cad u sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira khawaarijta ay yihiin gaala raac, islamarkaana askarigii Al-Shabaab dilaan aan loogu yeeri karin shahiid. Coldoon ayaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Abwaan Nageeye oo Shabaab aaday sanad iyo dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale jira shaki laga qabo inay lasoo xidhiidhayaan Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsan Shabaab, sida Aadan Sunni oo ay Coldoon isyaqaanaan ama ay saaxiibo ahaayeen. Marka haddii warkan dhab uu noqdo, waxay noqon doontaa in la iska ilaaliyo marka dadka caanka ah ama dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, maadaama intooda badan argagixisada taageeraan, ku biiraan. Waxaana tusaale kugu filan Coldoon oo taageera, sidoo kalena ninkan lagu magacaabo Abwaan Nageeye iyo abwaan kale oo isagana kooxda argagixisada ku biiray. Sida kale marka la eegana, argagixisada Muqdisho marka la eego kuma laha akoono ama bangiyo, kama isticmaalaan, laakiin Somaliland waa mid ka mid a meelaha ay ugu isticmaalka badan yihiin dhanka bangiyada marka la eego ama akoonada oo ay lacagaha ugu soo dhacaan. Marka Somaliland waxaaba la dhihi karaa argagixisada ayay taageertaa.
Oo qof kasta oo Somaliland u dhasha cadowtooyo uu u qabo koonfurta ayuu ugu biiraa argagixisada si uu u laayo ama ugu yaraan amni darada Soomaaliya uu uga qayb qaato ama Muqdisho. Marka sidee u aragtaa in Coldoon Shabaab uu aado? Aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'daba maa ku horay gobolladeenniiyo. Nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaye. Go'aankaygu waa tow ahay guluf iyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine. Habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar, ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulo iyo degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odo garweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacal yo sooriyeynin u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiise. Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca Islaamka oo geesigii soo gorshiya gacaladii hooyo iyo gibirka Soomaaliyeed looga dhigay gaalo. Goobaha Qur'aankana markaas yicisa geymaato inta loogu soo galo ilmaha gaari laga buuxsho oo qarax iyo miiniyo garnayl ruuxda lagu gooyo, inta lagu gardaadiyo bulshada lagu gumaaday. Carraduna nabaad guurtayoon xabag la goosaynin oo geedmirooskii nicmada gubadka saameeyey, bulshadana ka gees iyo gagees calalagiig beeshay, ayagoo go'aan qaada karin, garabna aan haysan, gabolkoodu dhacay oon la arag wax u gargaaraya. Intaasoo gaboodfala haddana gowrac daba yaalo, annagoo u goobjooga oo gelina taariikhda. Goonyaha Banaadir markaan gulufka soo qaabnay, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waa tay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeene. Galabtii Khamiisaad markii foodda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu gara waynu garanaaye. Dhufayskay galeen iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide. Gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye, gardaroolayaashii baqay daqda giijeene, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu garay goob habeenbareh, ayagoo go'go'ay oo hilbaha gobolba meel yaalo, gamaarkoodu waa tow ka olay godadka waaweyn. Gefki ay galeen baan haddeer laga gudayaaye, Gorgor baa gartoodii gashiyo guutadii Danabe, Galguduud iyo Ceeldheer raggii guluf ku dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaa nahay. Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'daba maa ku horay gobolladeenniiye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri aba gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guuraynaa Shabaab gebi ahaantiisa, mise guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn Sahanka TV ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.